Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa garaadka guud ee beelaha Kumade loo yaqaano ee Absame. Waa Garaad Kulmiye oo ah ergeyga u qaabilsan wadahadalka bariga Sool iyo Somaliland maamulkeeda, oo guddida loo magacaabay uu hogaaminayo Mudane Jirde ama Cabdiqaadir Jirde, oo isagu ah cidda markaasi guddida nabadeynta ee gobolkaasi Sool qaabilsan, iyo ergeygan oo ah xubinta qaabilsan dhinaca markaasi isaga dabqaadka labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo Seeg. Haddaba shirkii shalay tole ka dhacay magaaladaasi Qabri Dahar ayaa halkan hadalkiisa aa ka dhegeysan doontaan. Waxaana idin hayay qaybta labaad oo aan ku sharaxi doono Garaad Jaamac oo isaguna si rasmi ah uga hadlay xalay toole in shirarka ku xigi doona shirkan maanta uu kasoo qaybgalay caleemasaarka ay noqon doonaan shirar guud, oo halkan hadaladiisa aan idinka soo gudbin doono, oo ay noqon doonto bal inaad la sii dhegeysataan shirka qaabka u furay iyo sida ay yihiin garaadka markaasi inoo qaabilsan ee beelaha Kumade ee inoo hagayey ama inoo daadihinayey ee dhaqaalaha aadka u badanna Somaliland kaga baxay maruu Hargeysa yimid iyo intan ay guddidu ka laba noqonaysay magaaladaasi Jigjiga. Haddaba hadalkiisii aan idinku duwo.
Hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ka wada yimid, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, dhalinyarada, dadweynaha reer Qoraxay, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Haybe, nin cusub oo shaqadan ku cusub oo dardaarayna ma aha, nin soo shaqeeyey oo ku soo shaqeeyey hawsha weeye. Maanta waa duco inaynu u ducayno iyo wixii dardaaran aan siinayno inaan siino. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa dowladda deegaanka Soomaalida iyo gobolka Qoraxay, magaalada Qabridahare. Hogaamiyeyaal Soomaali, sida ugaasku sheegay, midnimo iyo nabad iyo walaalnimay u baahan tahay. Inta dhaqankii xaggan fadhidaana intii ka shaqaynaysa weeye. Waxaan Ilaahay idin ka rajaynaynaa inuu Ilaahay nagu asturo. Hadal badani ma yaalo. Suldaanka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciddii soo dooratay inoo keentayna way ku mahadsan yihiin suldaanka. Hogaamiyaasha iga dambaynayay dhaqan, kaftanku waa furan yahay. Madal dhaqan baynu joognaa, madal dhaqan baynu joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dalkiinni iyo dadkiinni iyo deegaankiinni ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida haddaba aa wada dhegeysanayseen shirka iyo furitaankiisa iyo siduu ugu soo dhaweeyey guud ahaan xubnihii ka kala socday deegaanada shanta ah ee Soomaalidu ay degto iyo xubnihii kasoo qayb galay, ayaa haddana halka waxaan idinku soo baahinaynaa, maadaama uu yahay garwadeynkii dhinaca ammaanka ama nabadgelyada guddideenna iyo qaybta markaasi Khaatumo Seeg ciddii wada hadashiinaysay ee ergeyga ahaa oo beryahaba ku sugnaa magaalada Hargeysa, in badanna joogay dalkaasi Itoobiya magaala madaxdiisa gaar ahaanad ee dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga, ayaa marnaba shalay tole aan ka hadal Jaamac arrimaha uu ku soo qaaday markii uu la hadlayay suldaanka guud ee beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Daawud, oo ku sheegay magaciisa Suldaan Ayuub, isagoo markaasi la garramay, run ahaantiina ka hadlay arrimihii ay wada dhegeysteen kana dhergsanaydeen. Haddaba Garaad Jaamac muxuu ku soo qaaday xalay toole hadalladiisa? Waxa uu ku soo qaaday in ay gudageli doonaan shirka Harti oo loo ballansan yahay, oo halkan marka uu ka baxo ama ay dhammaato booqashada ku joogo magaaladaasi Qabridahare iyo Jigjigaba ay noqon doonto inuu u gudbo inuu gogasha u dhigo shirka markaasi Harti ee ah beelaha markaasi xuduudka kasoo tallowsan aynu la leenahay dalkaasi Itoobiya, oo ah beelaha Harti, inuu isugu yeeri doono. Taa ku xigtana ay noqon doonto inuu la kulmi doono beelaha Daarood oo iyaguna Daaroodweyne haddana uu gogasha u dhigi doono. Qaybta saddexaadna ay noqon doonto inuu markaasi Soomaali madal haddana loo dhan yahay uu gogasha u dhigo oo ku casuumo. Hadda waxaynu isweydiinaynaa guddida uu kumada garaadka guud ee Kumade Ee xagga hore aynu kusoo dhaafnay uu hogaaminayo ee nabadeynta oo run ahaantii kharash aada u fara badan ay Jamhuuriyadda Somaliland gelisay, isaga dab qaadayey oo ay ku noqnoqonaysay ilaa iminkana ay faramarin ka taagan tahay, ayaa hortiisa shalay iyo xalayba waxa uu ka hor akhriyayay garaadku arrimo yacni u gaara oo muujinaya inaan haba yaraatee wax nabadii aanay halkaasi ka soo socon ama aan lagu haynin, oo ah in waxa uu wado garaadkaasi reer Jigjiga iyo guddidan Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin awr caalan kalis. Arrimaha markaa uu soo bandhigi doono Garaad Jaamac aan halkan idinkula wadaago ee dhegeysi wanaagsan. Idinka ayaa ka turjumi doona warbaahinta Biji Media oo xogtan si rasmiya idinku soo gudbinaya iyo dadaalada socda ee garaadku uu hogaaminayo iyo guud ahaan waxaa laga mareegayo ee markii horena laga soo mareegay magaaladaasi Jigjiga ee ah dowlad deegaanka Soomaalida. Dhegeysi wanaagsan, isma dhaafno. Haddaad naagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobin, leegana ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Xaajada waad leedahay, amar alle mooyaane si ay kaaga liicdaba ma imaan karayso. Insha Allahu tacaalaa haddaanu annagu hawshaa ka soo jeesannay in aanu dib u noqonno ma rabna, inaan hore u soconnaan rabnaa. Insha Allahu tacaalaa shirkii iyo gogashii Harti waa noo diyaar. Dhowaan baanu qabanaynaa shir gaaraanu leenahay. Markaanu ka gudubno waxaanu u soo gudbaynaa waa shir Daarood. Kaasi markuu noo qabsoomana shir Soomaaliyeed insha Allahu tacaala inaanu u gudubno yaanu rabnaa. Waxba waxaan social mediaha iyo.